Halkan aanu joognaa waa deegaanka Ceel Wacayseed ee gobolka Nugaal. Waxaa caawa halkan ka dhacaya sida loogu talagalay aroos baadiye oo aroos dhaqan. Nuur waxuu ka mid yahay aqalkan dangiiga ninkii dhisay oo injineeriyey, isaga ayaa gacantiisa ku dhisay. Nuur wuxuu noo sheegay muddo 20 sano ka badan inuu dhisayay aqalada miyiga. Waxaad ku arki jirteen in aqalada Soomaaliga ay dumar dhisaan, laakiin waa ka bedelan tahay hadda oo aqalada waxaa dhisa ragga ayaa dhisa.
Aqalkan anaa dhisa, haa.
Haye.
Sidaad u aragtana waa u dhisnay, quruxdaas iyo foonkaasna waa lagu yaal. 20 sano ka badanna waa dhiseen.
20 sano
Saakan kuu sheegna burweyne.
20 sano ka badan baa dhisay.
20 sano ka badan baa dhisay, waa kaa.
Shaqadan waxaa lagu yaqaanaa dumarka inay aqalka dhisaan.
Waxaa aqalkan kana kale dumar ma dhiso, waa kan weeye, dumar ma gaari karo, fuusooyinka ma fuuli karaan. Aqalku intuu leegyahay arag, dumarku qaymada ay leeyihiin bay dhistaan, oo yar yar bay dhistaan.
Laakiin kan weyn yaa dhisa?
Kan weyn rag baa dhisa.
Adigu injineerka miyaa ka ayamsa dadkii waxaa?
Maya, anigu waa injineerinayaa oo kaas.
Yaa marka adiga ku kala baray?
Rag baa yaa ku kala baray dee, naqshada iyo maskaxdayadaan ku helnay, maskaxdaan leenahay baan ku helnay sida wax loo dhiso.
Dumarka ma ka badisay, adiga kee badiya?
Ma dumar baa aqalkaan kala dhis karaa? Adigu maaragtay dumar saa aqal ugu dhisan yahay.
Laakiin dee kuwada kuwa fiican bay dhistaan.
Khal gaban oo ayagu ay leeyihiin bay dhistaan oo ay ka adag yihiin oo si walba u dhistaan. Ayagu ruuxaddooda kala badiya dee, dadku isku mid maaha. Marka kan annagaa dhisnay, rag baa dhisa, waa u taallaa. Anugu injineer baan ka ahaa ee Ilaahay mahadii rag badan baa dhisayay oo ka shaqaynaya aqalka.
Ma u kala taqaana sida dumarku u kala yaqaanaan, hadday noqon lahayd dhigtii, xargihii, meelihii wax geli lahayd, ma u kala taqaana?
Saana ugu kala aqoon, saasaan isu xejinay. Dhig walba meesha lagu xiray leedahay, qaabka loo xiro, tiirka meesha la geliyo, udubka meesha la gelinayo. Adeer koorsaan uga soo baxnay waxaa. Koorsaan uga soo baxnay.
Lagu yeertaa mise adaa iska taga?
Sidaas aga tagnaa. Soonaha wixii jooga aqala baan noo ku yeer, waxaa warkaana Nuurow aqalkaan dhis.
Aqalkaan dhis.
Dee waan aadnaa, waa soo dhisnaa dee.
Keligaa yaqaan deegaankan hadda Ceelwacayseed aan joogno mise dad kale?
Dad kale nala yaqaan waa jira, waa badan yahay, rag badan oo yaqaan baa jira.
Laakiin deegaankan ka
Deegaankan ruuxadiisa waa laga heli karaa rag karta, hadda golaha jooga, xataa meel jooga baa jira.
Hede hoba layo hede Allah hobe hoba layo hoba layo hede hoba layo hede hoba layo hede. Anigoo banaaniyo ku noolba wargaleeda hoba layo hede hoba layo hede. Bilaashna umaan fadhiyine anagoo wada bulshayn hoba layo hede hoba layo hede. Ayuunbaa warkiinaan baxsani beesha soo galaye hoba layo hede hoba layo hede. Ayuunbaa warkiinaan baxsani beesha soo galaye hoba yow hede hoba layo hede. Baabuur ma soo raacin iyo baydanow farase hoba layo hede hoba layo hene. Bulshadiina lama soo ballami bixitinkaygiiye hoba layo hede hoba layo hede. Waxaan soo baqolaba haddaan bayd ka soo galaye hoba layo hede hoba layo hede. Haddeeraan bayanku arkaya boqor maxaad sheegtay hoba layo hede hoba layo hede. Adiguna basoy kama dhacdida filan maxaad sheegtay. Jacayl aan lagula wadin wakhtigaagayuu dhumin, jacayl aan lagula wadin wakhtigaagayuu dhumin. Sacabkii masxaradda Maxamed Abshir Ismaaciil.
Hadduu guursadriga kaa galo isajac ku ahaato, soonaha degmada haddaad sara joogalayso, rag baa sugaa, ragga qaarkiina wuu sahanka tobaya. Suldaan Cabdulaahi Maseerayn waa sugay hogtiisiiyo Suleekha meerkuugu dhacay saga la moodaye, siraad baxay la moodyey haween way u sidataaye.
Awaalow.
Bismillaahi, bisinkaan bilaabayaa. Intii af la saaray ashahaadadow macaan, intiisa la ammaanay Nebi Maxamed bow mudnaa, inaana ummadiisii ashahaadataynu nahay. Adduunka axad baa u horreeyo allaalahaa, axadkii u horreeyey Nebi Aadan buu ahaa, oo Xaawa Nebi Aadan feertiisa laga ukumay, iftiin loo daaray oo looga dhigay ilays. Haddaa labadaydii garabow isguursateen oo galbiskiin dhacayay, guushini caawataal, idina guulaysta, anna caawo baanga soo biirayow kii ballaartay noqo, ee reerka soo biirayow kii ballaartay noqo. Inaase noo badatid mooye hanaga burburin, inaase noo badatid mooye hanaga burburin. Dadiyo dunyaba Ilaah daha kaaga qat.
Rabaadgoodiyo markuu gibilkaa soo muuqday, yaraadka gooshaaya iyo gurada baabuurta, guutooyin baa lagu xidhiyo, gaas la soo wacayo, galbintiyo ardada soo godiyo, ciidamada geyfan garbasiiman dadkoosoo gabraday gololaamega. Gobtirowday hadal guuna iyo garashaa dheeraado, gaalaha fardoodiyo lakeen dunyadoo idilo la soo gooyay geeliyo lodiyo gaabanoo ariyo, goboliida naaxdiyo ritiga gowrac lagu jiin la gabaadiyay gooshii lodiyo gaasii ariyo dhayiyo garooriyo lakeen galixii canoodo, guddiyo gamaamulaysa iyo gacamaa loo yeelo, gambardahaba waatii naflaha goofka loo dhigaa. Garaw iyo Gaalkacayo iyo gudaha Boosaaso, gobollada Puntland iyo intii garasha raacsiisan, golol iyo garmaan iyo intii gada ku haneeda, galbeed oo dhan, geesta Afrikoy, dunida guudkeeda, gabyaa iyo gabdhaa heesayoy golaha suganta, nin weliba giraantugu riday garashay. Aniguna gadaal baan jiroy, gaabis baanaaye, wixii aan la guuxaaya iyo godolkii wagaase, bal guddooma gaar baan laa tan iyo goordheere. Gabin maayo ducaada waa soo gambinayaaye, ilaa idankii kula guudhay waa ku gundaayaaye, ilaa idankii geeya ubey gaari ku noqotan. Haddii guriga gogolkii dhammaan gaarisaaga mushay oo gagaasha hoos laga dhigoy, daha lagu gooyey, oo gaaridan geesigaan loo galbiyey caawa, inuu guusha Eebbow aqbalo, gacalow amiin. Goob la isu soo galay, dagaal la isu gaacan qaaday, gantaalaha qarxayoy rasaas ciiddu guumanayso, gabaad malahanoo fulaygu waa gayracdoo kale oo geesigu wuxuu ku noqdaa geedu gaal badane, ilaa idankii geestaa jidhaan gayra kamadaa. Dadka dee ilil waxaa la rabaa inay dadka fiirsadaanin. Bismillah, imisa indhood ii jeeda? Bal garaaca hal mar. Beri baa day aamusa, anuu inima dirsan wax mashxarada. Day beri baa waxaa dhacday Afrikada iyo waddamada caddaanka waxay u tartameen xagga ammaanta gabdhaha. Ninkii gabdhaha Afrika oo dhan ammaanta koobka u qaadaan ahaa. Garaaca, garaaca bar. Anigana dharaarahan qalbi way rafanayaayo, gabar meel maraysaan rabaa inaan jeclaadaayo, laakiin nin baa i waalay oo ii durbaan tumayoo wuxuu yidhi haddaad caashaq tahay dheefta wada diido. Aniguna run baan moodaye, kama dhegaysteenoo shalayo doraatiyo maanta waanigii qadayoo baahidii haysaan ka baqay inaan wareeraayo saaxiibkiisa mooye, anuu gaaja ii dilay ninka inaan bireeyaan damcaye cawayla doon. Gabadhaan jeclaaday oo qalbiga iga walaaqaysay, tanag waraaqdii laga diiray baa quruxda mooddaa, qorraxdiyo sidii daamurka, qorraxdiyo sidii daamurkay wada dhalaashaayo, shaydaan la moodiyey xubnaha jalaqsanaantooda. Yahya Xishoodkana markay samada eegayso ma iblays cayilayba aniga way sidataa. Sidii doon bacaad lagu eriyo oo dhagaxa jiiraysa, ama gaari socon waayey oo mooto lagu jiiday, ama ruux dibira hayso gaajo kici waayey, gabaryahay jacaylka aga waa laygu soo falayo, guurna waaba kaa doonayaa sida xaqiiqdaayo. Hadallada aan kuu sheegin waa lagaba maarmaan oo talada ah haddaad yeeshid oo saaka ay raacdi tumashii aroos raaxa la'aan kugu baarwaaqayn. Aniguna fariid baan ahoy, deeqsi xoolalahoo dharka quruxda badan iminka kuguma rimaayo. Iminkaaba kuu sheegaya caynadu muxuu yahay, waa baatide. Iminkaaba kuu sheegaya caynadu yahay oo dabakaayo waxaan kaaga gadin baatiq faraq dheeroo cadiirkii inaan soo gadaan dhaar ku marayaayo. Mudulaahna waxaa ina hoostaaldirintii weyneedo, adiguna waa inaad dulqaad nooga celisaa. Biilkana aroortii markaan sumuli ku dhiibo, ma garanaysaan dee sumuli, hadda dadka yaryar oo dhan ma garanaya. Biilkana aroortii markaan sumuli ku dhiibo, markaasaa jan waa liinayo moosinoo karin, markaasaa jan waa liinayo moosinoo karin oo nimcadaan kuu sheegaya ramacsa doontaayoo baradhadana waa iibin iyo tamaandhadaadiyo annakiish nacnacabaa intaan kugu darayaa lahaydiidin waaniga ku jecel sida dhaashaadii. Timahaygu see yihiin aacirada moodid, duqnibiyo gabow maahan oo waa iska dhalankayo, isku khayrna waa nahay. Anuu baa laba gukaa weynoo sannadkii daraawiishtii ayaan dhooci lahayn.
Waxaan u dabaaldegayaa dadaan jeclahay, durbaanka igiijiyo igu dara maxshar. Waxaa waganiyey aroos kaga gaamur kale, waxaa waganiyey aroos kaga gaamur kale, dhammaanse gacalkeenni ay geesta ka hayaan, madaafiicdiyo ridaayaan bundaana culus. Walaalku guulayso, garabka Ilaaha galo. Cabdiyow guulayso, weligaa ciriir ha gelin. Cabdiyow guulayso, weligaa ciriir ha gelin. Cadowga kugu taayibkaa turyo kulama helo, dib ha u dhaco calan low malagii ku dili lahaa. Adduunyadu saacad weeye, in badan ka joog xarankii mooye, adduun xiisa ma u qabtaa? Lagama dumaalo gabadhaad isdoorateen, allow ha ku dilin adoo wiilku duuga dhalin. Caddaayey gabadhu macirkoo hilaacayba, caddaayey gabadhu macirkoo hilaacayba, ma falfalaara ma faynus la daarayba, ma dayax duur joogahoo cad ku daahanba, ma qorax subax soo baxdo sayma yeelataa, carfoonaayey ma cadarkii Jabuutiba. Ninkii raganima lebaa reema loo tumaa, ninkii raganima lebaa reema loo tumaa. Tolkoodu jecel yahayo odayaashu raadiyaan, tolkoodu jecel yahayo odayaashu raadiyaan. Cabdulaahi taariikhyadiisuu ku taagan yahay. Gawaan lama dago hadduu reerku geedi yahay, gawaan lama dago hadduu reerku geedi yahay. Gogasha lama geeyo meeshaan gabaad lahayn, waxa la gaataayo geelaaga laga baxshaa. Nin gooba gabar uu dhalo gaari loo yaqaan, haddaan kuu soo gudbinayaaye gacanta qabo. Oo dholguyey wiilka lagu siiyey male dhaliil, oo dholguyey wiilka lagu siiyey male dhaliil, oo dheemanbaa waasan iyo xoola dhoof ku maqan, oo dheemanbaa waasan iyo xoola dhoof ku maqan. Waxaa u dhitaysan dhaxalkii awoowihii, ama hanoo haysa ama hawl dambe isku celi. Turki ma moodaayo dhal Talyaani ma u eg tahay, Turki ma moodaayo dhal Talyaani ma u eg tahay. Timaha iyo ciribtu taakay isdheer yihiin, war waa baroon midabku ilkaheeda sida biciid, oo baabacada socodka miisaanka baaxadda leh, oo toosanay quruxdu ma mid loogu talagalaa.
Bishaare wanaagsan Boosaasa layga keen. Bilanay gabadheenna wiil Burhaan lebaa la tegey, badoodii u geystay iyo bowayaaladii bolabaleen malahan. Gabar waatan lala baxaa, waxa belaayaa inay meel xun beegsataa. Allah ma hadlee ma jeerteenka qaaliga, weliba Maxamuud Saleebanka magaca dheer, codka radiiciisa boqortooyadii Cismaan, codka radiiciisa boqortooyadii Cismaan, na meelu Cumar dago ma jeerteenna caan ku yahay, cara ma jeerteenna calanba lagu dul suray. Xawooy kuma xoorin xubnaa dheere aabbaha, xawooy kuma xoorin xubnaa dheere aabbaha, oo wiil xariiru ku siiye xumaanka dhowr. Xantu hanoo keento gabadhinu waabas, xantu hanoo keento gabadhinu waa xariir. Basalibay noqotay iyo baalibay ahayd, oo reerkii waa biisayaan bug lagugu qorin.
Gabadhan siraadka wegiyo sagalaaroryaadka samay baxay lamoodiyey hablawaadu siidatayo, suldaankan ku guursadayna waa sarartii daro. Usal yeelo inaan kuwa lama saalugane, markii socota dheer iyo sadcaal sahan lagaado, salowyuu ka bixin reerku waa samiyaa khayrdoon. Sooliyo Sanaag iyo Nugaal sabaraadaawdka dhalool iyo galbeed iyo balday barisaalkiisiyey, intaas oo dhan wuxuu socodku maraysaan ku megaar. Oo suldaan gabaruu dhaliyo inan la saaxiibey sulubey aduu ka dhexelay subaxii isniinado soogiyo wuxuu kala bixin qaalmasay lara. Sodobana waxaa la siin sidigtii mandeqe, usal yeelo inan kuwa lama saalugane, usal yeelo inan kuwa lama saalugane. Dhex kulubay qalan jaluuley waxaan ku oran oo wiilka gacalkaaya marnaad isguursateen, marna walaalkaaya marnaad isweeshataan, markuu soo daalo dirinta la hoos dhigaa, ha dhicinee soo dhowow barag lagu dhaqaa. Walaalow gaale waanan ku dhahayaa, gabadhu waa gabana guulgul waxaa ugu dirin, waxay garan weydo gurigeeda ugu dhex sheeg, ooyaysan ka cabanin ooyay calool xumaan, ooyaysan gaajooninoo geelu ha u fadhiyo.
Waxaan bisin laga bilaabay nin barako male birweeyaanoo islaamku badbaadiyaa, oo waanu baranaya rabow baaska naga xijaab. Aqalka la asaasayow kii adkaaday noqo, aqalka la asaasayow kii adkaaday noqo, midkay ardaagiisu aamiinka yeedhay noqo, Albaqra iyo alifka kii loo akhriyey ahow, midkii ubad khayra iyo aaya yeeshay noqo. Obowa waan ku duceeye low ku daa, carruurtu ku yaacdayoo reerku caynad noqay, midigtu kuma duusho maalkaaga looma haro, lagama dumaalo gabadhaad isdoorateen, gabadha tii raagta rabbigay ha kaaga dhigo, ralliya kugu raagtay rabbigeen ha kaaga dhigo, fardaaysiyo rooda rabbigeen ha kaaga dhigo, raggeenna mid badisay rabbigeen ha kaaga dhigo.
Oxaway waan kula ballamayayabaya maqal, sodohdu waa hooyo, waa hoyga lagu nastaa, sodohdu waa hooyo, waa hoyga lagu nastaa, dumashi waa laga dambeeyaya daacad noqo, sodogu waa ahaa besaara jogo ugu jawaab, sodogu waa ahaa besaara jogo ugu jawaab, basari bay noqotay iyo baliyaan la odhan, oo reerkii way biisay buugiyaan lagugu qorin.
Sidii Cabdulaahi baa shishka la cabirtaa, sidii Cabdulaahi baa shishka la cabirtaa, hablaha haddii midab qurxoon baa.
Guursadaa hablaha haddii midab qurxoon baa la guursadaa, miduu doonaya iyo Xaawo waa hayaa. 18 jir weeyaan, sad bay ku kodhay. Sagaal wiil bay la dhalatoo la saami tahay, sagaal wiil bay la dhalatoo la saami tahay. Midabka suur baa la moodaa, timahana sayn ee sarjac wiilkiisiiyo yaysan kaa sigsigan.
Cayaartu waxay hagaagta codkoo la furo, cagaha oo laga tumana waa ku caaran tahay. Cajabay aniguye xaggeeda ka culustaheen. Anigu iyo xaggeeda ka culustaheen. Arooska la maamula iyo mubaariga Allohow kumanayso khayran la meese karin. Hameenkii mawd yimaado martida la yahay, makahabka jannada Ilaahow muftaax ka sii. Soo duulayay doxihii Nugaal, waxaan ka soo duulayay doxihii Nugaal, waxaanu soo duulayay dasaska tagteen. Abtiyow kooshaada keeneedaan u tegi lahaa, abtiyow kooshaada keeneedaan u tegi lahaa, Xamariya Jabuuti taar baan u diri lahaa, oo Garawo cimiro cagahan ku tegi lahaa, kurahastahabi iyo fardaan soo kirayn lahaa, oo waygu soo kadisayoo ka iskama ogey. Haddase hambal iyo salaan baan idin wadaa, haddase hambal iyo salaan baan idin wadaa. Ducaa ballaar weyn oo dhulka baxadeesa leeg, ee cilka balliciisa dhulka baxadeesa leeg. Garoohowiya nooga timi Galkiciyo Nugaal, Galdogobiya nooga timi Galkiciyo Nugaal. Gallayrna loo dhiibay, gaadiidna looga dhigay. War haydin soo gaadho idinkoo iskara fadhiya, war haydin soo gaadho idinkoo iskara fadhiya. Bishaahara kuwa ara badankiina weela noqay, bishaahara kuwa ara badankiina weela noqay. Haleela dibooday maan hawsaro ugu baxay, haleela dibooday maan hawsaro ugu baxay. Haladigeed baan ka dheelmayay hala hirmaan, socodkamaan soo hitiqinayay dhowr habeen. Waxaan habaynayay hibada lahaan jidheen, fardihiyo soo hogmayaan ku hawlanaa. Sidee hanado uu arooskaga uga haraa, haddana ku cayaarinay gerigu ogow.
Hawsha loo diray askari yeelay hadalkiiso, kuwii suubanaayay kuwii hareer joogay waxay ku habbanaayeen salaan hibale gaarsii, habbanaayeen salaan hibale gaarsiiyey. Inay halaata reerko inay haysan kaari weydo, ballabaada ka noqoto waan ku saygaagu sararaan hosoy wuxuu bari saaqlaynayey, Sool iyo wuxuu maray Nugaal sabaraadeediidhe, dalandoolka socodkuu ku tegey Saylac goorade. Sidii wiil shirgadii dooratee wedhiye loo saantay, subax dhayli miigsamaada mara diritaa loo saariyo, ama suubanow geel hayaan ciribtir loo soo, suubanow geel hayaan ciribtir loo saantay, oo subax ulaha la isugu dhufto salowgu yeedhayo, howsahamiyii waday tilmaan gabanaadiisii. Wuxuu la saloogan yahay jacayl sababtii weeyaane, hamogaan walaaley naftaa laysu kiin suraye, hamogaan walaaley naftaa laysu kiin suro. Cindigaygu yahay inaan duca ku goyaye, cindigiinna saad u jeceshihiin caana waada maala.
Waa loo curadda idiin dhali rag baa lala caaweeyaaye oo sidii curadkii daaroodahaa cayn walbaabaye.